Safety of Hargeisa Airport is in jeopardy as near crash reported. Hargeisa Airport lost capacity of its tower operators, and the safety of both planes and travelers are in high risk.
Shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai ayaa maalinkii shalay cabasho ka muujiyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal, iyagoo sheegay in macluumaad khaldan la siiyey diyaaradda. Nuurudiin Ibraahim oo Cabdi, xogeeyaha duulista iyo hawada ee xisbiga Waddani, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in diyaaraddaasi siday rakaabka ay burburi gaadhay.
Cigaal International Airport waxaa ka dhacay diyaarad la yidhahdo Fly Dubai, flightkeedu ahaa 661, nooceeduna ahaa Boeing 37 Boeing 737-800, in ay khatar gashay oy halkaasi ku burburi gaadhay. Diyaaraddaasi waxaa saarnaa dad ku dhow 100 qof. Waxa sababta khatartaa keentay ay ahayd in ciddii fadhiday towerka ee diyaaradahaasi hagaysay ay siiyeen hawo qaldan oo aanay diyaaraddaasi kuba degi karayn haba yaraatee. Halkaa waxaa ka muuqatay inuu ninka diyaaradda waday ee pilotka ahaa nin expert ah oo khabiira oo waaya araga uu arkayay garoonkaasi inaanu ahayn mid uu fadhiisan karayo, ay tahay miduu khatar ku gelayo. Ciddii hagaysay waxay ku tiri, "Waad fadhiisan kartaa, fadhiiso," tiraba saddex jeer. Go'aan buu ku gaadhay markii dambe inuu fadhiisto in dalka Jabuuti, rakaabkii uu sidayna halkaasi uu dhigo oo tiradoodu ahayd 100 qof. 150-kaa qof iyo diyaaradda boqol iyo milyan boqol iyo boqolka milyan dollar wax ku dhow dhow joogtaa si fudud oo shaqaalo xumo ah ayay halkaasi ugu burburi weyday. Arrintan xisbi ahaan in badan baanu sheegnay, onu halkan ka sheegnay, siriya caadba waanu sheegnay. Dhaaxaan jallaadee dheg baan jalaqba laysiin, nalama dhegaysan. Waxaana sabab u ah qadiyadan in 42 shaqaale ah oo khibrad u leh oo waxaan muddo badan ka shaqaynaya arrimaha aviationka si fudud uu u eriyey maareeyaha hay'adda duulimaadyada. Arrimahan socdana waxaad mooddaa madaxweynuhu inuu ka adkaysanayo oo aanu maxay ahayd tole waxba ka qabanayn, laakiinse marka ay dhibaatooyinkani dhacaan bakhtigooduna inoo uro ayaa lagu baraarugi doonaa, noqonna doontaa in ma garanaysaaye la isweydiiyo siday ku dhacday.
Guuled Maxamed Aadan Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.